الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa dhalinyarada shaqo qaran ee tababarka ku jirta inaad doorateen inaad shaqo qaran noqotaan oo dalkiina u shaqaysaan, taasoo ka markhaati kacaysa inaad tihiin da'yar dalkooda jecel oo anigu maxaan helayaa ka hormariya dalkaygu muxuu helayaa. Inaad fekerkaa qaadateen oo diyaar u tihiin inaad dalkiina mustaqbalka u shaqaysaan oo wadaninimo iyo daldhisnimo aad doorateen waddadaa inaad qaadataan intii wadda anigu maxaan helaya aad dooran lahaydeen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa intii aad halkan ku jirtiin oo dalka uu ka jiray cudurkii COVID-19 oo kala xidhnaa, oo muddada intaa in laga xidhnaydeen adkaysiga intaa ee aada u dulqaadateen ee caafimaadkiina ku ilaaliseen, iyo madaxda xerada oo iyana u diiday cid idii soo gasha oo deyrka soo dhaafta telefoon mooyaane, taasoo ah saaxiibadiin, waalidkiin, xaasaskiinnii inaa intaa ka xidhnaydeen, sabirkaa u qaadateenna waan idinku hambalyanaya. Maanta waa Jimce, waxaan u nidi inaynu wada qadayno. Waa maalin fasaxa inaanu idin soo aragno. Shaqo qaran waa akhrideen, waa laydinka horreeyey, waa ogtihiin waxa idinka horreeya waxaa qabanaysaan. Xeradan Allaha ka abaalmariya waxaa dhisay ciidanka qaranka, iyagaa bilaabay qorshaha, iyagaa lahaa duruusta lagu dhigaayo iyo falsafadda ka dambaysa o dhanna iyagaa leh. Shaqo qaran maaha dhalinyarada qura. Xeradan waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey hoolalkan iyo qalabkan iyo waxaan la idhahdo adeegan o dhan waxaa loo samaynayaa inay halkan noqoto in qaranka oo dhan lagu tababaro. Cid kasta oo hawsha qaranka u tababaranaysa, wasaarado, akaademiyo, ciidamo, noocay doonayaan haade, inay noqoto halkani saldhig akaademi oo isku xidha qaranka, oo ka ciidanka, ka wasaarad ah iyo ka sibila. Waxaa la yidhaha dowlad wanaagga iyo sharciga dalka, civic education dalka lagu baraya dowladnimada iyo sharciyada dalka, inaynu dhammaan isku xidhanno waa xarunta laga doonaya inay noqotay haddii la dhahdo mustaqbalka. Intaa waxaa dheer, qofku intuu xerada ku jiro wuxuu doonaya lahaadee wuxuu ku dhaqmaya sharciga ciidanka. Taana waxaa loo doortay sharcigu waa asaaska ama waa hooyada dowladda. Sharciyadana inta badan waxa ilaaliyo hayaa waa ciidamada. Markaa qofkii hadduu sharcigii barto, qaabka ciidanka iyo wuxuu qabtana uu barto, wuxuu kororsanayaa hawsha daljacaylka iyo nafuhuridda. Ilaa ciidamadu waa kuwa dhiigooda u huree u dhinta dalka xabadda isu baqiiqa si adag ku ilaaliyaan. Marka halkan waxaa lagu baranayaa dalka in la hormariyo. Marka waxaanu mustaqbalka doonaya noqoto meel laga barto habka dowladnimo. Muddo gaabanna waynu arkaynaa, Ilaahay mahadii, dhismaha inoo hirgalay iyo adeegga inoo hirgalay iyo intay leeg tahay. Mustaqbalka dhow waxaanu filaynaa inay kumanaan kumanaan isdaba joogaan ka soo baxaan ay qaataan. Taana waxaa mahaddeeda leh dadkii aqoonta weyn u lahaa ciidamada ee qorshaha dheer inoo dejiyey iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay kuwii horreeyey. Markaa iyo ninkanoo runtii keenay hogaamin aad iyo aad u wanaagsan intuu halkan hayey, oy isagana sharaf u tahay, wax lagu dara ay tahay intii halkan ka baxday maanta inay u arkaan macallinkoodii, meel wala joogaan bay ku ixtiraamaan, iyagii isla haystaan ay is ixtiraameen. Habluhu kama qayb galaan ilaa hadda, waynu isa u dhis doonaa kulliyada ay leeyihiin. Waxaan idinku bishaaranayaa oo lafteeda farxad leh in saraakiil hablo badan, hablo yar, tiro yar baa galay, inamo badan waagi dhowta ciidamada. Waxa aan aada ugu faraxsanahay inay hablo badan badan u diyaar yihiin maanta inay saraakiil noqdaan, ciidamada galaan. Ciidamada qaranka sida kala duwan jannadaasi waxay u baahan yihiin hablo saraakiil laga dhigo oo laakiin leh aqoonta caafimaadka, xirfadda caafimaadka. Wixii gabadh yaqaana ee jaamacad ka baxay, sarkaal iyadoo noqonaysa, tababar yar maraysa, waxa u diyaar dhammaan ciidamada kala duwan. Ciidanka qaranka u badan, booliiska ku xiga, asluubta, badda, socdaalka, dhammaantood waxay u baahanayaan hablo xirfadda, waayo hablihii xirfadda caafimaadka aad iyo aad bay ugu wanaagsaneed, waana loo bogay. Maanta waa maalin fasaxa, salaaddii bayna haysa, qadadii bayna haysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin intaa iyo booqasho jannadii waa kuwa waad soo sharfeen odayaashii ciidamada ahaa, waayo Waxay taas ku tusaa inay odayaasha ciidamada hayaa jecel yihiin dhallinyarada shaqo qaran iyo ciidan u diyaargaroobaysa oo ah kuwa kala wareegaya iyaga hawsha ee dalka sii wadi doona. Dalkuna ciidan buu ku dhisan yahay. Haddii kale haadkaa ku dhacayo soo maaha dalaan ciidan lahayn dacwadaa cunaysa dee. Markaa berita waxaa noqon doontaa waa dhow waqti aan fogeyn, jananno, dhakhtarro, siyaasiyiin, maalqabeen intu way ku jiraan. Ma foga cishe dhow baa intaasoo magac oo kala bixi doona dalka hogaamin doontaan. Ilaahay ha idinku simo idinkoo wadaniyiina, idinkoo reer Somaliland oo quraa, idinkoo iswada yaqaana, idinkoon cid u baahnayn dalka isku haya, bari iyo galbeed yaqaana dalka wuxuu ka kooban yahay, meel waliba waxay u baahan tahay iyo sida loo hogaamiyo. Aad iyo aad u mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.